Warsanggeligii joogay Laascaanood sideed ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay. Haddii Allaba kuu roon yahay, Maxamed Dhalo iyo waxaa la xiray ninka la yidhaahdo Tarsan. Shan ninna guriga intuu hoolka la geliyey baa khasab ku hadla. Nimanka Garaac Dalana iyagu niikay bilaabeen ba abwaankii madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, mid kale tolkay waxbaan u tanaasulna. War meeshii bilaa ka dhacday dee, meeshii nimanka waa loogu yaacay baa kuleeyahay. Horta xaggii tegida Xasan Sheekh Maxamuud jujub waa dhaaftay. Waxaa leeyahay nimankii xitaa wariyaasha ma hadli karaan, telefoonada waa laga ururiyey kulli, telefoonka waa laga ururiyey kulli, waa la garaacay, banaankaasa qaarna la tumay, qaarna khasab sandulaa baa la yidhi ku hadla.
Oo dowlad aanu ku xisaabtanno, warniyo na muujiya, noo muujiya oo na tusa. Haddii aynan ahayn oo aad Puntland aynu weli ka tirsannahayna, war noo caddeeya. Anugu ninka ma aqaano garajaaw madiimada marba meel la dhigta ma aqaan. Anigu luuqada different language la calaaliya ma aqaano. Anigu fucking wiil Dhulbaanto Axmed Garaado gaangiisaan ahay. Ma tugsado, mana ooyo, mana barorto, bakdina ma qabo. Wadnahan ku gariinaya Garaajaabacow ee aad leedahay Somaliland baa dalka qabsanaysaa. War waxani wax nin ragga ku hadla maaha, garaad ku hadla maaha, wax garaad ku hadla maahe. Siyaasad noo keen adigay madaxweyne Firdhiba, siyaasad noo keena. Meesha naga maanta Khaatumo haddii kari waay, taleefonka waa la dhigi kari waay. Afarta gees baa laga soo wacay, ilaa iyo Laascaanood baa laga soo wacay, ilaa Garow baa laga soo wacay, ilaa Laascaanood baa, ilaa Xamar baa laga soo wacay, ilaa iyo everywhere Maraykan oo dhan baa laga soo wacay, Yurub iyo meel walba laga soo wacay. Artolkayo ilmaadareyaal, tolwakiis canaanta xidid ma nihin, xigaal baynu nahay. Ilaah baa iskeen baday. Dhiig isku dhiig baynu nahay, isku dareen baynu nahay, isku mid baynu u soconnaa. Wixii naga dhacay ee tolkay naga gaadhay iga gaadhayna, ilmaadareyaal, gooshaala saaray yaa Warsangeli in the house. Waayo gobteedii de waa inaan ninku canaanta waa ninku jecel, nin kugu dhagaa waa ninku jecel, ninku canaanta kugu dhagaa waa weli jacayl baa yakinhaya. Eeg, waxaan kuu canaananayaa waa jacayl iyo naadarnimo wey iyo dhiig iyo tolnimo. Laakiin dadka qaarka caqliga gaaban waxay u fahmeen inaan si kale u caayo. Xaashaa lilah. Waxaa tahay baan ahay. Haddaad hoos taalana hoos baan allaa, haddaad kor taalana kor baan allaa. Isku doon baynuna walaale. Marka walaasha.
Oo haddaynu reer ku qaybsanno, dee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxa w laba nin oo walaalaha, waa run, laakiin de isma leka, isku tiro ma aha. Haddii deegaan lagu qaybiyana, Maxamuud Harti laba degmay barbar la imaanayaa, oo degma waxa weye Baran iyo degma waxa weye Dhaxar. Laasqoray sub district bay ahayd xilligii hore, iyadaa degmo ahayd. Markii biyuhu ay ku faafeen, waxa weye duufaanadu ka dhaceen, baa degmadii laga qaaday, Baran baa la geeyey, sidii bay Baran ku raacday. Hadda fiiri, degmadii sidaa loo qaaday ayaa Dhaxar degmo kale la siiyey. Sidaasay laba degmo iyo Ceerigaab. Reerka la yihahdo Siciid Harti gobolka Togdheer degmo ku leeyahay Buuhoodle, gobolka Sool saddex degmo ku leeyahay, waa Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood. Halkaas waa afar degmo. Degmo Ceerigaabana percentageka ugu weyn buu ka degaa, oo koonfur iyo bariba isaga ka xiga, magaalooyin waaweyn uu ku leeyahay. Marka waxaa lagu yidhi ama qabiil wax inoogu qaybiya, ama degmo wax inoogu qaybiya, ama deegaan wax inoogu qaybiya. Walaalayada way diideen, waxay dheheen 50-50.
Waxa weeye waxa aan wada qaybsanayno inaad waxa ii cuntamaan, waxaa meesha yaalla inaan kala baranno 50-50 baa ii cuntamaan, wax kale ima cuntamaan. Inaan waxaa meesha yaalla aan kala baranno baa ii cuntanta. Kuma caayin, kumana habaarin, ama igu yeel ama igu diid. Laakiin aniga waxa weeye arrinkaygu aniga wax kale maaha. Sheekadu intaasay daaranta. Haddaan intaan ka hadlo ma lay soo diray? Haddaan aan ka hadlo watolow aniga annaga waxaasaan rabnaa, dareenka dadkaygaan ka hadlayaa, iyagaan u hadlayaa, iyagaan afkoodii ahay, iyagaan u doodaya. Waa intaa bis.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Go'aamada shirka beelaha Faarax Garaad, 30-ka Julay 2025, Laascaanood. Shirka beelaha Garaad Faarax oo ka qabsoomay 30-ka Julay 2025 magaalo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha, culimada, Ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo haldoorka siyaasadda ee beelaha Garaad Faarax. Waxaa ka soo baxay go'aammada hoos ku xusan, qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso guddiyo ka shaqeeya midaynta beesha ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Laba, shirku wuxuu taageerayaa guddiga cuqaasha.